Agaasimaha Somaliland Maxamed Cali Bile oo maalmahanba safar shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu agaasimuhu saaka soo kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale jaamacadda Sanaag University oo ay ka socdaan dhismayaal cusub iyo dayactir iyo kuwo hadda la dhameeyey. Waxaana dhismayaashaasi hirgelisay xukuumadda Somaliland. Waxaana kormeerkaasi kadib uu agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile uu warbaahinta kula hadlay barxadda jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo.
Maanta maalintii labaadaanu magaalada shaqo u joognaa Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Runtii kormeerkii aanu saaka soo samaynay waxaa nooga soo baxay in howl badan socoto. Iminka waxaanu taaganay jaamacaddii Sanaag oo ah jaamacad ay bulshada ku nool magaaladan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaanba ay iyagu abaabuleen oo ay sameeyeen. Waxaa kaloo iyana mahadle madaxweynaha qaranka oo isna qayb ku daray jaamacaddan, gidaar lagu soo wareejiyey jaamacadda oo 400 oo mitir ka kooban iyo fasallo cusub oo jaamacadda lagu daray oo iminka iyaga laftigooda ardayda ku dhigato. Runtii waa wax weyn maanta in gobolka Sanaag uu leeyahay jaamacad weyn oo shaqaysa oo arday badan dhigato oo runtii waxtar badan soo kordhisay. Waxyaalo dhimanna way jiraano, kolley gidaarkii barhba ayaa dhiman oo u baahan dee kolley in mustaqbalka lasoo dhammaystiro si ay xaruntan jaamacaddu u noqoto meel ammaana oo dhan kastaba ka xidhan. Kulankii aanu la qaadanay barasaabka iyo meeyarka magaalada oo nooga warramay, waxaa iiga soo baxay in mashaariic badan oo ay dowladda dhexe iyo dowladda hooseba ka qabatay magaaladan ay socdaan. Waxaa ka mid ah maxkamadihii baa la dayactiray. Waxaa ka mid ah waddadii Meydh tegaysay Tabca, iyada lafteeda shaqaa ka socota. Waxaa ka mid ah dekedii Maydh ayaa iyana dhismaheedii dee bilaabmaya oo mashruucii waa la soo daayeyba. Waxaa ka mid ah magaalada dowladda hoose waxay dhistay 19 kilomitr oo laamiya oo cusub oo magaalada dhexdeeda ka shaqaynaya. Waxaa kaloo iyana bogaadi mudan meeyarka iyo dowladda hoose oo runtii iibsaday qalab aad u badan oo leh cagaf cagafya leh, oo bildoosare leh, oo rugli leh, oo tii daamirka shubaysay leh, oo tii bulaacadaha qaadaysay leh, oo booyadihii biyaha leh, oo iskarogooyinkii ee dhagaxa gurayay leh. Markaa sidaad u muuqato iminka markii aan soo marnay meesha, waxay u muuqataa dowladda hoose inay u diyaar garowday in shaqo weyn laga qabto magaaladan Ceerigaabo. Taa laftigeeduna aad baan ugu ammaanaynaa. Waxa iyana dee in badan, in badan, in badan shaqadii ay ka socotaa waddadii weyneed ee isku xidhaysay dee waddanka intiisa galbeed ilaa Ceerigaabo, oo aad mooddo iminka inay ilaa saddex meelood ay shaqadii laga ololo lagu qaaday oo ay soo dhadhowdahayba. Markii aanu 3 casho ka hor magaalada kusoo soconnay, waxaan arkay inta rafka ah ee la maraya aad baabay u yar tahayba. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay dhaqso u dhammaan doonto. Saaka iyana waxaan soo marnay madaarkii ama airportkii oo isna mashruuc ka socday, mashruuc la doonayay in maaragtay loogu sameeyo fence ama dayr lagu soo xidho. Laftigiisana hawl badan oo socotay. Runtii waa wax lagu farxo. Qofka aan dee magaalada Ceerigaabo joogin ama gobolka Sanaag joogin, markuu dibadda ka joogo waxa uu maqlaa un waxa laga yaabaa shanqadhaha qaarkood, laakiinse runtii magaalada mashaariic badan baa ka socota, horumar badan baa ka socota, nolol baa ka socota, dadaal baa ka socda. Runtiina waxaanu ku ammaanaynaa waa maamulka iyo hoggaanka magaalada jooga, barasaabka weliba imika uu cusub yahay, iyo dee meeyarka iyo bulshada magaalada oo imika garowsatay in haddii aan la dadaalin dee laga tegayo gobolkoodii. Sidaa darteedna ay wax badan, wax badan, wax badan oo hawloo wanaagsan baa gobolka ka socda.
Intaasi kadibna agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile waxa uu hoygiisa ku booqday Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Cali Shire. Siciid Muse Faarax, warbaahinta Badda Cas TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.